Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 4ta bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 15ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xiisad culus ayaa caawa ka taagan xeebaha Karebiyaanka kadib markii Maraykanku uu sheegay inuusan meesha ka saarayn duulaan dhanka dhulka oo lagu qaado dalka Venezuela. Dhinaca kale, wasiirkii gaashaandhigga ee Venezuela ayaa ku dhawaaqay abaabul ciidan oo ay ka wadaan gudaha waddanka. Wuxuu kaloo xaqiijiyey in tiro badan oo ka mid ah ilaalada madaxweynihii la qafaashay ee Maduro lagu dilay weerarkii Maraykanku uu ku qaatay. Dowladda Colombiya oo iyana hanjabaadii Trump kadib 30,000 oo ciidamaha geysay xadka Venezuela. Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine, iyadoo la xaqiijiyey in sanadkii dhammaaday ee 2025 uu gacanta ku dhigay dhulkii ugu ballaarnaa wixii ka dambeeyey markii colaadan ay bilaabatay 4 sano ka hor. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta ninkan warbaahintu hadal haysa, arrinta cajiibka uu sameeyeyse maxay tahay? Sheeko la yaab leh oo aad u qosol badan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Militariga Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ay la wareegeen tuulo ku taal waqooyiga bari ee Ukraine, gaar ahaan gobolka Kharkiv. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidamadoodu ay qabsadeen tuulada Badole oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta dhanka magaalada jiidda hore ku taal ee Kubianiski. Goor sii horreysay oo maanta, taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in Ruushku uu qaaday 14 weerar oo ka dhan ah fariisimaha ciidamada Ukraine ee jihada Kubianiski, gaar ahaan agagaarka sideed deegaan oo halkaasi ku yaal. Tuulooyinka la xusay waxaa ka mid ah Kushravika, Koryalivka iyo sidoo kale Batrobo Velivka. Dhammaantood ayaa waxaa la sheegaya inay ku dhow yihiin magaalada Badoli, inkastoo aan si toos ah loo xusin tuuladaasi. Ilaa iyo hadda mas-uuliyadda Ukraine kama aysan hadlin sheegashada Ruushka, waxaana adag in si madax bannaan loo xaqiijiyo sababtoo ah dagaalka socda oo iminka lagu soo warramayo inuu sii xoogaysanayo. Dhinaca kale, sida ay muujinayso xog ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay, ciidamada Ruushka ayaa sameeyey horumarkii ugu ballaarnaa ee dhanka dagaalka sanadkii 2025 ee dhowr maalmood ka hor dhammaaday, tan iyo markii uu dagaalku bilowday 2022kii. Xogaha dhanka diblomaasiyadda, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa bishii December kula kulmay Washington madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si ay uga wada hadlaan qorshe lagu soo afjarayo dagaalka, balse arrimo xasaasiya ayaa hor yaal arrintaasi, si gaar ah dhulka Ukraine la doonayo inay ka tanaasusho. Ruushka ayaa sidoo kale muujiyey inuu adkaynayo mowqifkiisa kadib markii uu Kiyef ku eedeeyey weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lala beegsaday goob la sheegay in madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin uu ku hoydo. Sida laga soo xigtay macadka daraasaadka dagaalka ee magaciisa loo soo gaabiyo ISW, Ruushku wuxuu sanadka waa sanadkii ina dhammaaday, waa sanadkii dhammaaday ee 2025 uu qabsaday in ka badan 5600 oo kilomitir oo dhulah oo laba jibaaran, taasi oo ka badan wixii uu qabsaday 2024tii, 2023dii oo la isku daray. Hadda Ruushku wuxuu gacanta ku hayaa ku dhowaad 19.4% dhulka Ukraine oo ay ku jirto goobaha muhiimka ah ee ku yaalla gobollada bari iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Hagaag, wararkaas halkaas aynu ku dhaafno. Iminka waxaan u gudbaynaa xagga Latin America iyo caawa waxaa ka aloosan xiisad aad u culus. Arrintan waxay salka ku haysaa kadib markii Maraykanku shalay.
Sida hadalka loo yiri, ay ka qafaasheen magaalada Caracas ee caasimadda Venezuela madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro, oo la filayo in maalinta beriya maxkamad lasoo taago. Colombia ayaa markaa iminka waxay wadaa abaabul ciidan, maxaa yeelay madaxweynaha Maraykanka ayaa toos wuxuu ugu hanjabay madaxweynaha waddanka Colombia. Haddaba aynu egno war amuurtan la xiriira. Dowladda Colombia ayaa xaqiijisay in in ka badan 30,000 oo askari la geeyey xuduudda dheer ee ay la wadaagto Venezuela, iyadoo laga cabsi qabo in xiisadaha gobolku ay saamayn ku yeeshaan dhanka amniga iyo sidoo kale arrimo bini'aadantinimo oo dalkaasi la soo gudboonaada. Wasiirka gaashaandhigga ee Colombia Pedro Sanchez ayaa sheegay in ciidamada la geeyey aagaga istaraatiijiga ee xuduudda, islamarkaasna diiradda saarayaan sugidda amniga, la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo ka hortagga tahriibinta mukhaadaraadka iyo hubka. Tilaabadan ayaa sidoo kale lagu sheegay mid looga hortegayo dhaqdhaqaaqyo, sida hadalka loo yiri, sharci darro ah oo ka imaan kara xadka Venezuela. Madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ayaa sheegay in dowladdiisu ay si dhow ula socoto xaaladda, islamarkaasna ay diyaarinayso qorshayaal waxa looga qabanayo qulqulka qaxootiga haddii xiisaddu ay sii kororto. Colombia ayaa horay waxa ugu sugnaa malaayiin muwaadiniin reer Venezuela, kuwaasi oo sannadihii ugu dambeeyey waddankaasi galay. Mas-uuliyiinta ayaa tilmaamay in ciidamadan aysan ku jirin hawl weerar ah, balse ay qaadanayaan tillaabooyin difaac iyo feejignaan isugu jira. Xuduudda Colombia iyo Venezuela ayaa muddo dheer waxay la daala dhacaysay falal amni darro ah, iyadoo ay ku lug lahaayeen kooxaha hubaysan, burcadda iyo shabakadaha dembiyada abaabulan ee halkaasi ka howlgelaya. Colombia ayaa ku celisay baaqiida ku aadan in xal dhanka diblomaasiyadda loo helo xiisadda gobolka si looga fogaado qalalaasi xaaladda uga sii dari kara. Waa hagaag. Haddaba waddanka Venezuela oo madaxweynahoodii Maraykanku ay ku haystaan magaalada New York ayaa iminka waxaa la sheegaya abaabul ciidan in ay wadaan ciidamada waddankaasi, laakiin waa goor xeere iyo fanaal ay kala dhaceen oo madaxweynihii intii qolkiisa jiifka loogu galay halkaasi laga watay. Dowladda waddankaasi war bay soo saartaa caawa. Weliba waxay sheegaysaa dad badan inay ku dhinteen markii la qabanayey Nicolas Maduro. Maraykankuna hajabaad ayay soo saareen. Sheekadaas waa sheekooyinkaas iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina kala. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal markan waxaynu eegaynaa Maraykanka wuxuu u dhaaranayaa waddanka Venezuela oo madaxweynahoodii, sida hadalka loo yiri, shalay laga soo qafaashay magaalada caasimadda ee Caracas, islamarkaasna maalinta beriya la filayo in maxkamad lasoo taago. Haddaba aynu eegno war goordhaweyta uu jeediyey xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Wuxuu muujiyey inaysan meesha ka saarayn ikhtiyaarka duulaan dhanka dhulka ah oo lagu qaado waddanka Venezuela, isagoo carabka ku adkeeyey inay sii socon doonaan howlaha halkaasi ay ka wadaan iyo joogitaanka militari ee ballaaran ee Maraykanka gobolka Karebiyaanka ciidamada ku geeyey. Wuxuu tilmaamay in cunaqabataynta sidoo kale shidaalka ay sii socon doonto. Rubio ayaa u sheegay telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka in maamulka Donald Trump uusan ka saarayn meesha ikhtiyaarka isticmaalka ciidamo dhulka ah oo gudaha Venezuela howlgalla ka fuliya, laakiin waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid hadda aan la amrin, laakiin meesha aan laga saari karin. Xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka ayaa intaasi ku daray in dakhliga ka soo baxa shidaalka uusan gaarin dadka reer Venezuela, balse la dhaco, sida hadalka uu dhigay. Taasi wuxuu sheegay inay tahay sababta loogu soo rogay xayiraadda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in waaxda shidaalka Venezuela ay tahay mid aad u liidata, u baahan gargaar iyo dib u habayn ballaaran. Rubio waxa uu saadaaliyey in isbeddel lagu samayn doono maamulka warshadaha shidaalka si ay uga faa'iidaystaan shacabka Venezuela, waa sida hadalka u dhigaya, islamarkaasna loo joojiyo tahriibinta mukhaadaraadka. Wuxuu yidhi: "Waxaan dagaal kula jirnaa ururada ka ganacsada daroogada, mana aha," buu yidhi, Venezuela. Maraykanka ayaa Sabtidii weerar ay ku qaadeen magaalada Caracas waxay ku qafaasheen Madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro kadib howlgal military, taasi oo soo afjartay olole cadaadis ah oo socday muddo bilooyin ah. Diyaaraddii sidee Maduro iyo xaaskiisa Celia Flores ayaa xalay gaartay magaalada New York, waxaana la sheegay in lagu wado in lasoo taago maxkamad ku taal degmada Manhattan ee magaalada New York. Waaye, intaa marka laga tago, arrinta lala yaaban yahay waxay tahay madaxweyne ku-xigeenkii Venezuela way dhaaranaysaa, waxay leedahay waa in la soo daayaa madaxweynihii iyo xaaskiisii. Dhinaca kale, wasiirkii gaashaandhigga ayaa isna wuxuu leeyahay abaabul ciidan baa wadnaa. Shaki baa marka meeshaas ka muuqda. Dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan ayagaa Maraykanka kala shaqeeyey, maxaa yeelay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee qomaatiga u kaca, iska badaa kuwan kaloo dagaalka iyo kuwa kaloo raadarada ka dhunta, helikobtarada caadiga magaalada waxay u soo mareen joog hoose iyagoo ka socda markay guriga ku degayeen. Dhinac waxaa la leeyahay xeryihii ciidanka waa la duqeeyey, gaar ahaan saraakiishii asaga daacadda u ahayd madaxweynaha. Waxaa la leeyahay kale nidaamka isgaarsiinta ayaa la carqaladeeyey, korontadiina waa la jiray, isgaarsiintiina waa la jiray. Laakiin shaki weyn baa jira, maxaa yeelay madaxweyne ku-xigeenka dhowr jeer bay hadda kahor waxay dafirtay wararka sheegaya in iyadii walaalkeed Maraykanka ay la xiriireen oo wadahadal ay u socdaan. Way beenis, waxay tiri anigu daacad baan u ahay, bay tiri madaxweynaha. Wasiirka gaashaandhigga isaga laftigiisa maalin kasta bootuu waday iyo hanjabaad iyo goodis. Iminka bal aynu eegno war caawa ka soo kordhay waddanka Venezuela. Wasiirka gaashaandhigga ee Venezuela Vladimir Padrino Lopez ayaa wuxuu sheegay in tiro badan oo ka mid ah ciidamadii ilaalada gaarka ahaa ee madaxweyne Nicolas Maduro inay ku dhinteen howlgal military oo Maraykanku ay ka fulinayeen waddankaasi markii la qabanayay Nicolas Maduro. Wuxuu ku tilmaamay taas inay tahay mid ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga. War goordhaweyta oo daabacay wargeyska New York Times oo uu ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Venezuela ayaa wuxuu ku xaqiijiyey in 80 qof oo shicib iyo askar iskugu jira ay ku dhinteen howlgalkaasi, iyadoo markaana laga cabsi qabo in tiradu intaasi ka badato. Isagoo telefishinka khudbad ka jeedinayay, Padrino Lopez wuxuu sheegay in dowladdu ay amartay in la abaabulo dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalka si loo xaqiijiyo amniga iyo midnimada dhowlaad ee Venezuela. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamadu ay ku jiraan feejignaan buuxda, islamarkaasna diyaar u yihiin inay ka jawaabaan wax kasta oo khatar ku ah qarannimada waddanka. Wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada rasmiga ee khasaaraha, wuxuuna sheegay in dhimashadu ay tahay mid aad u badan, gaar ahaan marka loo eego xubnihii ku sugnaa goobaha amniga sare ee madaxweynaha. Dowladda Venezuela ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu fuliyey weerar qaanuunka ka baxsan oo xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga. Hadalladan ayaa imaanaya xilli dalka ay ka jirto xaalad kacsan, islamarkaasna dowladda isku dayeysa inay xoojiso taageerada militariga iyo tan shicibka. Mas-uuliyiinta Caracas ayaa sheegaya in tillaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwa difaac, ayna ujeeddadu ay tahay ilaalinta xasiloonida gudaha iyo ka hortagga faragelin shisheeye. Dowladda Venezuela ayaa sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka inay ixtiraamto madax bannaanida dalka oo ay taageerto. Dad badan marka waxay leeyihiin ninkan ciidankan uu abaabulayo waddanka markii lagu soo duulayay oo madaxweynaha la qaadanayay maxay u difaaci waayeen? Hadda maxay qaban karaan? Maraykankan waynu maqlaynaa, muxuu leeyahay? Diyaar baa u nahay howlgal military oo dhanka dhulka inaan fulino. Marka dad badan waxay leeyihiin sidoo kale Maraykanka ujeedkiisu marka muxuu yahay? Ilayn Maduro hadda way haystaan, gacantay ku hayaan, waa ninkay ku eedeynayaan inuu mukhaadaraadka ku jiro oo doorashadii uu boobay oo sida dalka loo dhigay, inkastoo taa laftigeeda aysan u lahayn gar iyo qaanuun iyo sharci aysan u lahayn inay falkaasi oo kala sameeyaan. Laakiin wax kastaba ka soo qaad, hadda ninkii waddanka kama.